Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu ana nabiyana Muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu wasalama wbaaraka calayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, in sha Allahu tacaala waxaan maanta bilaabanaynaa su-aala ku saabsan leylatulqadarka, maadaama casharadii aan uga hadlaynay soonka bisha Ramadaan iyo qiyaamka la istaagaya habeenka bisha Ramadaan aan soo qaadanay. Waxaan qaadanaynaa insha Allahu tacaala, aan maanta bilaabanaynaa su-aalo ku saabsan leylatulqadarka, sababtoo ah leylatulqadarka waa habeen Ilaahay subxaanahu watacaala uu yeelay bisha Ramadaan dhexdeeda. Su-aasha koowaad: waa maxay fadliga ku sugan leylatulqadarka? Aljawaab, jawaabtu waxay tahay leylatulqadarka waa habeenka Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey Qur-aanka. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Alla wuxuu yihi Qur-aanka waxaan soo dejinay habeenka leylatulqadarka. Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi radia allahu canhuma, habeenkaasi leylatulqadarka ayaa Qur-aanka isagoo kaamil ah samada adduunya lasoo dejiyey. Habeenkaasi waa habeen Ilaahay barakeeyey. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Habeen barakaysan ayaan Qur-aanka soo dejinay, macnaha waa leylatulqadarka. Habeenkaasi marka Ilaahay baa barakeeyey subxaanahu watacaala. Qofka camalka cibaadada uu sameeya habeenkaasi wuxuu ka kheyr badnaanayaa 1000 bilood camalka uu sameynayo. Rabbi wuxuu yidhi leylatulqadari khayrun min alfi shahr. Habeenka leylatulqadarka wuxuu ka kheyr badan yahay 1000 bilood camalka la sameeyo. 1000 bilood waa dhowr iyo 80 sano, macnaha waa qofka cumrigiisa camalka uu sameynayo habeenkaasa ka kheyr badan. Waa waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala si gaar ah uu u siiyo ummadani, ummatu Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam, maadaama cumrigooda uu gaaban yahay oo aan 100 gaaraynin, ayuu Ilaahay wuxuu siiyey subxaanahu watacaala waqtiyo uu qofka camalkuu sameeyo Ilaahay u barakeynayo, uu uga dhigayo camal siniin uu sameynayo kale. Waxaa ka mid a leylatulqadarka camalka la sameeyo. Habeenkaasi leylatulqadarka waa habeen Ilaahay uu qadarayo maqaadirta khalaa'iqda, sidaasaa lagu magacaabay leylatulqadar. Waxaa la qadarayaa sanadka soo socdo wixii maqaadiir ah ayaa la qorayaa, qofkii dhiman lahaa, kii noolaan lahaa, kii halaagsami lahaa, kii badbaadi lahaa, kii wanaagsanaan lahaa iyo kii xumaan lahaa, waxaasoo dhan habeenkaasaa la qadaraa. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Waa habeen Ilaahay subxaanahu watacaala maqaadiirtoo dhan uu qorayo, uu qadarayo. Markaasuu Rabbi usoo dhiibaa malaa'igta iyo malaku Jibriil, waxay la soo degaan dhulka. Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr. Malaa'igta iyo malaku Jibriil ayaa habeenkaasi soo degaya, idinka rabbigooday kusoo degayaan iyagoo wada amarka rabbigooda subxaanahu watacaala iyo wuxuu qadaray. Marka habeenkaasi leylatulqadarka waxaa ku sugan fadli aada u ballaaran. Qofka muslimka waxaa loo baahanya inuu ka faa-iideysto habeenkaasi oo tobanka kunka bilood ka kheyr badan. Su-aasha labaad, habeenkaasi leylatulqadarka waa habeenkee? Aljawaab, jawaabtu waxay tahay habeenkaasi wuxuu ku sugan yahay 10ka dambe bisha Ramadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi xadiid saxiixa Imaam Muslim uu soo saaray, Abu Saciidin Alkhudri uu warinayo, Wuxuu yidhi iltamisuuha fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan, ka raadiya 10ka dambe bisha Ramadaan. Wuxuu yidhi waxaan rabay inaan idiin sheego leylatulqadarka, laakiin laba qof oo dagaalamaya oo shaydaan la socdo ayaa ii yimideen, sidaasaan ku hilmaamay buu yidhi, ee ka raadiya 10ka dambe bisha Ramadaan. Sidaa darteeda Caaisha radia allahu canha waxay tiri, sida xadiis saxiixa Imaam Muslim uu soo saaray, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama yajtahidu fi lcashri alawaakhir, 10ka dambe bisha Ramadaan aada buu u dadaali jiray, maa laa yajtahidu fii kayrih, siduu keyr tobankaasi habeenada aan ahayn aan ugu dadaali jirin ayuu habeenkaasi ugu dadaali jiray habeenadaasi oo 10ka ah. Sidoo kale waxay tiri radia allahu canha, xadiid muttafaq ah Bukhaari Muslim ay soo saareen, waxay tiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaana wuxuu ahaa idaa dakhala alcashru, 10ka markii la galo oo bisha Ramadaan, shadda mi'sarahu, hoos guntigiisii marada uu hoos ka xiranayo wuu adkeyn jiray, macnaha aada buu u xiran jiray oo u adkeyn jiray. Wa axyaa leylahu, habeenkiisa wuu nooleyn jiray. Wa ayqada ahlahu, ahalkiisana wuu toosin jiray, hurdaduu ka kicin jiray si ay u cibaadaystaan. Idan tobankaasi dambe bisha Ramadaan dhexdeeda ayuu Ilaahay yeelay subxaana wa tacaala leylatulqadarka, taasuuna rasuulka noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, isagana uu ku dadaali jiray. Su-aasha saddexaad waa habeenkee habeenka leylatulqadarka, macnaha tobankaasi habeen habeenkee laga helayaa leylatulqadarka? Aljawaab, jawaabtu waxay tahay, waxay yidhaahdeen madhabka Shaaficiyada iyo Xanaabisha iyo qowl Maalikiyada laga soo wariyey, sidoo kale Shaykhul Islaam Ibnu Taymiya iyo Imaam Sancaani, Sheekh Ibnu Baaz iyo Sheekh Ibnu Cuthaymiin, dhammaantood waxay yidhaahdeen leylatulqadarka 10ka dambe bisha Ramadaan waxay kaga jirtaa habeenada witriga ah oo kalkaliga ah, sida 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Habeenadaasi oo tirada kisiga la yiraahdo ama keliga ah, habeenadaasi ayay ku dhex jirtaa bay yiraahdeen. Waxayna usoo daliishadeen xadiid muttafaq ah Caaisha laga warinayo, waxay tiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi taxaru leylata alqadri, habeenka leylatulqadarka ka raadiya fil witri, tirada oo witriga kisiga ah ama keliga ah ka raadiya, min alcashri alawaakhiri min Ramadaan, 10ka dambe bisha Ramadaan ka raadiya. Sidoo kale xadiid kale muttafaq ah Cabdullaahi bni Cumar uu warinayo, wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yiri araa ru'yaakum fi lcashri alawaakhir, waxaan arkaa riyooyinkiina inay u bateen 10ka dambe bisha Ramadaan in leylatulqadarka habeenkaasuu ku sugan yahay, ee fatlubuuha fi lwitri minha, ka raadiya habeenada witriga ah oo kalkaliga ah, kisiga ah ka raadiya. Idan khaas ahaan habeenadaasi 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, habeenadaasi habeen ka mid ah weeyaan leylatulqadarka. Su-aasha afaraad, leylatulqadarka ma habeen thaabit ah miya mise sanad walbuu isbedelaa? Macnaha haddii habeenka leylatulqadarka habeenka 27-ka uu noqdo, sanad walba ma 27-kuu ku aadanaanaya mise waa habeen marna laga yaabo 23-ka inuu tago, mar 29, mar 25? Aljawaab, jawaabtu waxay tahay sida ay qabaan madhabka Shaaficiyada iyo Xanaabisha iyo Maalikiyada qaar ka mida laga soo guuriyey, in badan culimmadan ay yiraahdeen habeenka leylatulqadarka ma aha habeen oo ku aadan hal habeen oo aan dhaqaaqaynin ma aha. Waxay yiraahdeen sanad walbo waxaa laga yaabaa inuu isbedelo.
Sanadna inuu 23-ka tago, sanadna 27 uu tago ayaa dhacaysa bay yidhaahdeen. Sababtoo ah waxay usoo daliishadeen xadiid Imaam Muslim uu soo saaray, uu warinayo Cabdullaahi ibnu Unays. Wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wassalaam ayaa wuxuu yiri, waxaa la itusiyey Leylat alqadr, thuma unsiituhaa, kadibna waa la hilmaamsiiyey, laakiin waxaan arkay buu yiri habeenkaasi leylatulqadarka subaxdeedii, macnaha habeenkaasi subaxdeedii salaada subaxa waxaan arkay anigoo asjudu ku sujuudayo fii maa'in wa tiinin, biyo iyo dhoobo anoo ku sujuudayo ayaa lay tusiyey buu yiri habeenkaasi subaxdeeda. Waxaa dhacday buu yiri marka Cabdullaahi ibnu Unays, habeenka 23-ka ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaadana dujiyey subaxa. Markuu ka baxayna waxaan aragnay buu yiri athara almaai watiin, biyaha iyo dhoobada raadkoodii oo ku yaalaan calaa jabhatihi wa anfih, sankiisa iyo jabhadiisa meesha uu ku sujuudayo, iyadoo calaamadahaasi dhoobada iyo biyaha ay ka muuqdaan ayaan aragnay buu yiri habeenka 23-ka subaxdeedii. Idan waxay ku beegsanaatay habeenka 23-ka. Abu Saciidin Alkhudrina waxaa laga wariyey wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yiri leylatulqadarka waxaan arkay subaxdeedii anigoo biyo iyo dhoobo ku sujuudayo. Habeenka 21-ka ayaa roob da-ay buu yiri, subaxdeedina waxaan arkay buu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo jabhadiisa ay ka muuqdaan dhoobo iyo biyo. Idan xadiidkana waa xadiid saxiixa, Imaam Muslim uu soo saaray. Abu Saciidin Alkhudrina 21 habeenkaasi ayuu ku tilmaamay in roobka uu soo da-ay. Waxaa jira axaadiid kale oo tilmaamaya 27-ka. Idan axaadiistaasi usoo daliishadeen, waxay yidhaahdeen leylatulqadarka wuu soconayaa, marba habeen ayuu tagayaa sanad walba. Falidaalika qofka muslimka ah waxaa loo baahan yahay inuusan hal habeen keliya ka raadin, uu tobankoo dhan uu cibaadaysto. Kole tobankaasi dambe ayay ku jirtaa siduu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Idan leylatulqadarka ma aha habeen oo thaabit ah oo sugan oo la dhahayo waa habeenkaasi 27-ka sanad walba, siday yiraahdeen culimada intooda badan. Halkaasaan ku gaabsanaynaa. Hada wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.